Soo dhoweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo halkaas gaaray. Markii uu ka degay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaa loo soo gelbiyey xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay, halkaas oo kulan soo dhoweyna loogu sameeyey. Qaar ka mid a dadkii madasha ka hadlay ayaa imaamka ku soo dhoweeyey halkaas, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinkiisa.
Sharaf ayay ii tahay aniga si khaasa Birqaayo ahaan in aan maanta ayraboorka uga hortagno, ku soo dhoweyno imaamkayna Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo aabbihiis Imaam Maxamuud adeerkay Macallin Haarun oo gacanyaro u ahay. Sharaf khaasa ayay ii tahay inaan inta mataqaanaa ku soo salaanno xafladdan qiimaha badan.
Kaliya waxaanu istaagay inaan soo dhoweyno imaamkayna guud oo runtii aan ahayn imaam Mudulood kaliya ee lagu tilmaamo inuu yahay imaam Soomaaliyeed, laakiin magaciisa uu yahay imaamka beelaha Hiraab. Imaam, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow deegaankaagii. Marti ma tihid, waxaa timaaday gurigaagii labaad, Nairobi, deegaan doorashada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii. Ku soo dhowow, waxaad u timid dadkaagii iyo dalkaagii labaad.
Galayaasha xafladdan wadaqadaynta boqorka Mudulood, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imaam Daahir, soo dhowowan ku leenahay. Dadkan waa dadkii kaaga hor yimid airportka.
Waxaa aad iyo aad u salaamayaa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Imaam, waxaa ku leeyahay horta soo dhowow. Aniga meeshaan waxaa waaye waa ku dhala gaaray mar muddo ilaa 40 sano ku dhowaa joogaa. Say u burburtay dowladda Soomaaliya ee maaragtay oo dowladda dhexe ahayd, madax badan baa meeshaan timid, nabadoonna badan baa yimideen. Eese markaa maqlay maanta imaamkaa imaanayo, saakin aniga ma quraacan, meeshaa seexday aniga iyo ilmahayga.
Ee sida sharafta leh aniga imaanka hordhiciisiyaan ka mid ahay, dadkii ka soo horreeyaan ahay. Soo dhoweyntan aadna soo dhoweyseen ood ereboorka timideen, oodan orax fiirin, oodan fiirin dan dhumayso, oodan shaqadiina fiirin, horta waa idinkaaga mahad celaayaa. Ilaahayaa mahad leh, bacdallaahi heer Isliiba how badnaadaane aadaad ugu mahadsantihi. Howl waa dambaysaa, Mudulood xooggow iska soo goy doonaa. Beriga waxa waaye wargeynaa la yidhaah, dadkii wargeylahay kaliyahaa yimid, dadkii waa maqan yahay. Wuxuu yidhi koohaa shirbowse yidhi xamay hirxaasidow isduug nim xur ahaan xambaaranee Muduloodow igaar qoodhaadhiya oo xoog leh oo dhallinyaraa, cidahana aan u hoyeyn ee cidaha iridooda aan laga soo sheegayn ee xalow idinsoo gata lalahaynaa idiin yimid. Waana kanahaa lamada gacnood ku qabsadha. Waa nin abka ab heer imaana macmal uma dhowaanin. Imaan Maxamuudaa dhalay, Imaan Maxamuudna Imaan Cumaraa dhalay, asagana duubka ugu dambeeya waayo. Wixii kaloo asaydegahayna sabar Allah naga siiya, wax manay nooga allaabeen. Waana mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad salaamaya, mar saddexaad iyo mar afraad, Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar Cali, Imaan Caamir ayaan salaama. Imaan, soo dhawow, waxaad u timiday dadkaagii, waxaad timid dalkaagii labaad. Imaan, ku soo dhawow.
Maxamuud Imaam Cumar, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan imaam waa ku salaamay. Salaanka bacdi, maanta waxaa sharaf noo ah inaan eeraboorka kugu soo dhoweyno, haddana kula qadayno, annagoo ah beesha Mudulood labeyntoodii.
Xildhibaan Aadan Daa'uud oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in Soomaalida dalka Kenya ay muhiimad weyn u leedahay imaatinka imaamka.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan talweynahayga maaragtay aan xaflad oo lagu soo dhaweynayo imaamkeenna inaan kala qayb qaato. Horta annaga Saad og tihiinba, waa un isqaraabsanaa un, inkastoon laba dal ka kala imaanay, inkastoo ma aragtay aan meelo fog ka kala imaanay, laakiin dhiiggii iyo walaalnimadii weli waa isu haynaa. Cid ahaan annaga waxaan ugu tiriyaa cidda Hawiye inaan ka mid nahay. Marka imaamkayga, ileen imaam cidda Mudulood keliya uma tihid, annagoo dhan aad imaam noo tahay. Soo imaamkayga, waxaan rabaa inaad ku soo dhawaato Nairobi, inaad ku soo dhawaato Kenya.
Ugu dambeyn, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay ujeedkiisa magaalada Nairobi.
Suldaanka, xildhibaankii halkan ka tegey, xildhibaanka kale, salaadiinta, isimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, aqoonyahanka, dhammaan baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguna haddii aadan kalgacal igu hayna idinma imaadeen. Anigu waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Soo dhoweyntii siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dhammaantood xildhibaanada, nabadoonnada ay soo dhoweeyeen bulshadu dhanna waa ka mahadnaqaa. Dadka aniga qaarna ila socdeen, qaarna iga soo horreeyeen, waxaa ka mid a madaalaha waa beri aan maqli jiray nabadoon Abaabul iyo ninka la yidhaha Xaaji Mukhtaar Fiiridaar, Maxamed Saadiq, raggaasoo dhammaa ka mida. Waxaa waaye waa qaadumiinta imaamka. Rag kalena waa sii socdaan, waa liiswarsahaa, si caamaan isu warsaynaa, si qaasaan isu warsaynaa. Haddii Ilaahay idmo meel fiicanina noogu dhammaahaysaa. Khayr badan Alla idin siiyo, waxaad u baahantihiin Alla idin siiyo, sharta shaydaanka Alla idinka xijaabo. Haddii Ilaahay madeeqda aad haystiin Alla idin adkeeyo, mahadka oomatiin Alla idinka waraabsho.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.